Haweeney ayaa waxay ninkeeda ka codsatay in uu qoro tilmaamaheeda iyo sifooyinkeeda xunxun qayb ka mid ah. Waayo, urur haweenka u dhaqdhaqaaqa ayaa wuxuu ka codsaday haweenka oo dhan inay qof kastaa ninkeeda ka soo qaado waxyaalaha uu ku dhibsado. Ninkii ayaa wuxuu tegey dabeedna xafiiskii ururkii haweenka, soo dalbaday in warqaddaa la soo qoro. Warqaddii ayuu ku qoray, dabeedna intuu bashqad geliyey ayuu xafiiskii dhigay. Waxa uu ku qoray warqadda: "Xaaskayga waxaan ku jecelahay sida ay tahay. Weligeed igama soo gaadhin afxumo, hadal xumo, adin xumo iyo wax aniga dhib uga ah ooy marra iga gashay. Mar kasta ayada ayaa waxay dusha saarataa khaladaadka aniga iga dhaca si ay guriganaga uga sii jirto farxad, raynrayn iyo wada joog. Waxay ka shaqaysaa si aan u noqon lahayn qoys wanaagsan." Warqaddii intuu bashqad ku riday ayuu xafiiskii kaga yimiday. Maalinkii xigtay marka uu guriga yimiday ayaa waxa uu arkay xaaskiisii oo wada xidhimo ama gacan buuxis ubaxa oo ilma ka daadanayso. Markuu saa u arkay, intay ku soo booday oo laabtiisa isku tuurtay ayay ilmo kala joojin weyday. Waxaa xaaska la yaab ku noqotay oy qaadan weyday in ninkeedu markii weliba meel fagaaro ah oo intaasoo lamaana joogaan laga yeedhiyey, ay ku soo guulaysatay haweenaydii ninkeedu ugu jawaab celista quruxda badnaa. Ninkii ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ogaa tobannaan khalad ooy maalin kasta xaaskaygu iga geli jirtay, laakiin waxaan ogaa daawada iyo wanaagga sii dhisnaanta guriganagu inayna ku jirin ka sheekaynta khaladaadkeeda." Waxaa cajiib ah inay xaaskii nolosheedii oo dhan beddeshay, habdhaqankeedii qallafsanaa, hadalkeedii kululaa, hinaasihii joogtadahaa iyo khaladaadkeedii oo dhan ay beddeshay oo nolosheedii oo dhan dhanka wanaagsan u beddeshay. Ka sheekaynta ceebaha xaaskaagu waxay dhalisaa diidmo, niyad jab, qalbi xumayn iyo kala fogaansho idinsoo kala dhex gala adiga iyo xaaskaaga. Siiba meel fagaara ama meel dadi joogo inaad dhaliilaha xaaskaaga ku sheegtahay kala fogeyn unbay soo kordhisaay, wanaag idinma soo kordhiso. Qofka aad nolosha wadaagtaan haddaad ceebihiisa iyo khaladaadkiisa iska ilowdo ood hal wanaagu kuu sameeye ku ammaanto, waxaa taa ka dhasha jacayl, naxariis iyo inuu gurigiinnu noqdo bayturaxma. Ceeb asturid, wanaag, dulqaadasho, naxariis iyo jacayl ayaan ku beddeli karaa nolosheenna oon kaga dhigi karaa sida aan quluubta ka rabno. Wassalaamu calaykum